Ma dhaba kulanka Madaxweyne Putin iyo Kim Jong Un? Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa inuu Madaxweyne Vladimir Putin kula kulmo dalka Ruushka. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii Aqalka Cad uu toddobaadkii tegay ka digay in Ruushka uu wadahadallo sir ah kula jiro Kuuriyada Waqooyi si uu uga helo hub kala duwan. Sida aan horay uga dignay, wadaxaajoodyada hubka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa horumar sameynaya, waxaa sidaas tiri Adrienne Weston, afhayeen u hadashay Golaha Amniga ee Qaranka Mareykanka. Waxaan haynaa akhbaar ku saabsan in Kim Jong Un uu rajeynayo in wadahadalladu ay sii socdaan oo ay qayb ka noqdaan kulan diblomaasiyadeed heer hogaamiye ah oo ka dhaca dalka Ruushka. Kim Jong Un oo aan inta badan u safrin dibadda ayay u badan tahay inuu dhammaadka bishan tago magaalo xeebeedka badda Baasifiga ah ee Vladivostok ee dalka Ruushka, oo aan ka fogeyn Kuuriyada Waqooyi, si uu ula kulmo Putin, sida uu ku warramay wargeyska New York Times. Wargeyska ayaa sheegay in xitaa ay suurtagal tahay in Kim Jong Un uu u safro Moscow, balse aan la hubin. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Mareykanka John Kirby ayaa toddobaadkii tegay sheegay in inkastoo ay beenisay, haddana Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo siisay sanadkii 2022, kuwaasi oo ay isticmaaleen kooxda gaarka loo maamulo ee Wagner. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Ruushka Sergei Shoigu ayaa bishii tagtay ee u safray Kuuriyada Waqooyi isaga oo hub dheeri ah u raadinayo dagaalka, ayay tiri Weston. Waxaan ugu baaqaynaa Kuuriyada Waqooyi inay joojiso wadahadallada hubka ee ay kula jirto Ruushka, una hoggaansanto ballanqaadka Pyongyang sida shaacsan ay u aqbashay oo ah inaysan hub siinin Ruushka, ayay tiri Weston, afhayeen u hadashay dalka Mareykanka. Mareykanka, Britain, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa bayaan wadajir ah oo ay ka soo saareen Qaramada Midoobay ku sheegtay in toddobaadkii tegay in iskaashi kasta oo dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka uu jebinayo xeerka Golaha Ammaanka ee mamnuucaya heshiis hub lala galo Pyongyang, qaraarkaas oo xitaa Moscow dalka Ruushka uu taageeray.